Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno maanta waxyaabo badan oo ay ka mid tahay Brazil ciyaartii saaxiibtinimo ay dheelaysay, Arsenal oo war fiican uusan usoo yeerin oo laacibkoodii Gabriel, Messi iyo Cristiano difference-iga u dhexeeyo kooxaha wadamada soo baxay. Waxaas aan fiirin doonaa iyo suuqa kala gadashada ciyaartoyda. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaynaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga mee noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan si gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Haddii aan ku bilaabo difference-iga u dhexeeyo Messi iyo Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo waxaa la siiyey 13 red card, 13 kaar oo gaduudaa la siiyey, halka Messi laga siiyey saddex kaar, saddex xabo halka Messi laga siiyey. Cristiano Ronaldo waxaa laga siiyey 13 xabo. Waxaa u dhexayso 10 kaara u dhexayso. Taas marka waxay ku tusine labadooda dhaqamada sida ay u kala duwan yihiin. Waa marka wax cajiiba. Iyo Cristiano Ronaldo oo xulkii Portugal laga diray, xulka Portugal oo u dirsaday warqad in labada ciyaar oo ganaaxa mid laga dhaafo. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan dadaalada ay ugu jiraan sidii Cristiano ay u heli lahaayeen. Xerada tababarka waa laga diray, waa la fasaxay maadaama uu red card toosa qabo. Red card tooskaana ay noqon doonto laba ciyaar inuusan ciyaarin. Waxayse uga xiran tahay haddii berri ay Portugal ay barbaro gasho, berri hadday barbaro gasho Portugal, Hungarina ay 3-0 ku soo badiso, waxay noqon doontaa Portugal inay aado isreebreebka oo play-offka inay aado oo aysan si toosa usoo bixinay noqon doontaa oo culays ay ku noqoto Portugal. Waxaas marka ayagaa laga rabaa berri inay isbadbaadiyaan oo ay ku dadaalaan sidii ay berri u badbaadsan lahaayeen soo bixitaankooda oo waqti horeba ay xaqiijistaan. Aniga inkastoon isleeyahay Cristiano Ronaldo haddii uu ka maqan yahay Portugal si degdegay u badin doontaa, inkastoon isleeyahay aniga. Sababta keenaysana waxay tahay banooni walba asaa lala raadinayo, meesha ay kooxda xor noqon doonto, cid walba toos banooniga ay u heli doonto oo cid walba ay chance heli doonto. Saasaan isleeyahay marka haddii uu ka maqan yahay Portugal berri inay si sahla kusoo bixi doonto. Haddii aan u imaado laacibkii Arsenal Gabriel oo gumaarka muruqa ka dhaawacmay, baaritaan caafimaad oo mari doonaa, laakiin Arsenal war u fiican ma ahan. Sababta aysan Arsenal war u fiican aysan u ahaynna waxay tahay Arsenal tartanay waxay ugu jirtaa Premier League oo muddo dheer aysan qaadin. Marka labada dhaawac, dhaawaca soo gaaray Gabriel waxay dhibaato ku noqonee labada daafac ay haystaan oo fiican. Waxay dhib ku noqonee marka hal mid markuu ka maqnaado kan kale waxba ma tari doono. Taas ah marka waxay dhib ku noqonee midka kale. Faransa awalba isagana ou dhib yar qabaa, laakiin wax dhibaataa weyn lagama sheegin. Laakiin Gabriel garoonkaa laga bixiyey, dhaawac muruqa gumaarkaa u qabaa, baaritaan oo mari doonaa. Marka Arsenal wax u fiican ma ahan. Haddii aad marba tartamo tahay, waxaa dhibaato kuugu filan qofkii kaa dhaawacmo, dhibay kugu tahay. Sababta ay taas dhib kuugu noqonaysan waxay tahay ciyaaraha la ciyaaraya oo aad u tiro badan. Waxaa la ciyaaraa Premier League, waxaa la ciyaaraa Champions League oo Premier League iska noqdoba tiradiisii, FA Cup baa la ciyaaraa, Carabao Cup baa la ciyaaraa, World Cup baa la isu diyaarinaa. Waxaasoo dhanaa marka waxay culays ku noqonee kooxdii qof ka dhaawacmo way u dhutine, mana ku sii jiraba. Arsenal oon ognahay Gabriel waa ninka ay ku tashtaan, sababtoo Arsenal goolasha ay soo dhaliyeen inta ugu badan corner ku timid, Gabrielana dhaliyey.
Marka haddii uu ka dhaawacmo Arsenal, waxay goolal toos ay dhaliyeen Arsenal waa wax fara ku tiris oo saddex iyo afar iyo ah. Inta ugu badan koornay ka timid, koornadana ninka u dhalinayo waa asaga. Marka haddii uu ninkan ka dhaawacmo Arsenal, marka faa'iido uma ahan, wax culays aad u weynayna ku noqon doontaa oo Arteta u dhutiyo haddii baaritaankiisa caafimaad ay xumaad. Midda kaleon ku soo qaadanayno, Barcelona oo ay u eg tahay in ay ka hari doonto cadayska Haaland ay rabtay inay ku soo qaadato jiilaak, waxaa taasna keenayso 200 milyan oo beeciisa ah Barcelona ma dhiibi karto, 30 milyan oo sanadkii ahna ma bixin karto. Marka taasaa waxay culays ku noqonaya in ay meesha ka saarto Barcelona doonista ay doonaysay ninkan, maadaama uu Lewandowski uu baxaayo, Haaland sooma qaadan karaan. Sababaysan usoo qaadan karinna waa middaas, waa wax aysan ka bixi karin, qarashkiisana kama bixi karaan, waa culays aad u weyn. Marka waxaan leeyahay Haaland marka hadday yaraantiisi riyadiisi ay ahayd, laakiin hadda uma suuroobayso oo lacagtaas waxay bixin karaan ma ahan, oo dhaqaalaha nimankaa Carabta oo lacagta heestoo kale ma ahan Barcelona. Marka waxaan leeyahay way adkaan doontaa. Waddamo badanaa soo baxay oo ciyaaraha adduunka soo baxay. America horaan buu ogeyn oo Argentina iyo Brazil iyo horaan u ogeyn, Canada iyo, laakiin Mexico iyo Yurub waayo hadda waxa uu wareer ka taagan yahay. Norway horey usoo baxday, waa soo baxday Germany, Croatia soo baxday, Spain maanta way soo baxday, Portugalna berriyaan sugaynaa inay isreereebka play offka aado iyo inay soo baxdo, berriyaan ka war sugaynaa. Africana laacibkii u ciyaaraya Mbappe ee u ciyaarayey Manchester United shalay ka hareen, qalad Onana uu sameeyey gool looga dhaliyey ay ku hareen. Marka kooxdiisa iska soo aado ama meesha kale u aadi karaa iska aado, way usoo dhammaatay. Waa dadka ka soo haroo niyadjabka ku haray, laacibiinta oo la og yahay oo dadaalayo raba inay koobka adduunka ka ciyaaraan oo rajo u lahaa oo farxad ay gelinaysa inay ciyaaraha adduunka ka ciyaaraan oo ahaa. Marka waxaan isleeyahay marka ciyaaraha adduunka haddii uu waayey waxay ku noqonaya culays kale, asagoo Manchester United xaalkeeda aan iska ogeyn. Haddii haddana waddankiisii oo ka hara ciyaarihii adduunka, waxay ku noqonee wax uusan ku farxin taas. Marka kooxdiisii uu soo aadi doonaa, way usoo dhammaatay qaladkii Onana ay ku hareen. Messi goolkii ou dhaliyey, waa nin goolka ou dhaliyaba lacag ku helaya, waa nin xayeysiinta uu sameeyey iyo waxa iyo isaga mar horooba sii diyaarsaday. Cristiano Ronaldo waa laga horeeyaa hadda, inkastoo hadday berri usoo baxaan Portugal ay oo mar walba Cristiano Ronaldo seegi doono ciyaarta ugu horreyso, haddana waxay u noqonee taariikhay dhigayaan oo min lix ciyaarood ay u soo baxeen. Waxaa kaloo cajiiba ninka yarkaa ee Mbappe ee Faransa, inta ciyaarood oo ciyaaro ciyaaraha adduunka koobkeedii uu qaaday asoo yar, wuxuu qaaday, wuxuu finalka yimid ciyaaraha adduunka, haddana wuu u soo baxay mar saddexaad. Waa taariikh. 400 oo goolna wuu gaaray inta uu ka dhaliyay Monaco markuu joogay, PSG markuu joogay, markuu joogo Real, qaranka Faransa u ciyaaraya 400 oo gool oo taariikh wuxuu dhigay. Ninka ugu da'yar ee 400 oo gool gaara waaye aad iyo aad. Iyo ninkan Haaland ah oo weli gool dhalintiisi sii wata oo jidka ku socda oo aad iyo aadna u dheerdheereynaya. Marka waa arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.